Abaabul dagaal oo ka dhana xoogga Al-Shabaab ayaa wuxuu ka bilowday deegaanka Cadakibir oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Tan Cadaado ee gobolka Galgaduud. Qaybaha bulshada ee ku nool deegaanka Cadakibir ayaa sheegay wixii xilliga ka dambeeyay inay u diyaarsan yihiin dagaal ay kala hortagaan Al-Shabaab, kuwaasi oo dhowaan burburiyey ceel biyoodyadii deegaanka iyo xarumihii isgaarsiinta. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka ay kala hortagayaan Al-Shabaab ay aaminsan yihiin inuu yahay jihaad, islamarkaana ay naftooda iyo maalkooda u hori doonaan dagaalka Al-Shabaab, sida hadalka u dhigay guddoomiyaha deegaanka Cadakibir Daahir Daa'uud.
U diyaargarowdaan rasaasta qoryaha ay wataan afkooda ka soo dhacaysa. Insha Allah waxaa noo hantiya waxaa haysataan, dhiiggiinna iyo maalkiinnana waa noo xalaal, jannaanna idinka raadsanaynaa.
Dhankooda xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo deegaankaasi gaaray ayaa dadka deegaanka sheegay inay kala qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xildhibaanada kale ah Gurey Geese, Cabdi Takiya Faarax iyo Cabdulaahi Faarax Sandheere oo la hadlayay dadka deegaanka ayaa yidhi:
Waa iska dhicidaan, Ilaahay baana ku mahadsan. Annagu inama wicin, idinkuna nama adnaan wicin. Waxaana mideeyey cadowgaas duulaankaa oo ummaddaas waxa ay ku nooleed qarribay ayaana mideeyey. Intaan hadda waxay yihiin maanta 200 oo nin oo iskugu jira dhallinyaro iyo odayaal doonaya inay cadowgooda iska dhiciyaan, dalkooda iyo diintooda iyo wanaaggooda inay ilaashadaan. Laakiin maxaa soo socda? Waxaa soo socda dhowr boqol oo kale aa soo socotoo imaanayda.
Waxaan soo jeedinaynaa oo idinku guubaabinaynaa oo idinla garab taaganna, nimankaas waxay reebayaan lama arko, haba yaraatee wax ay reebayaan lama arko. Diin xeelay maayaan. Afarta diimada samaawiga ah oo Ilaahay soo dejiyey hal meel ooy uga qoran tahay waxa ay sameeyaan ma jirto, muslim iyo gaalo.
Mise galabtan waxaan yeelnaa waxa annaga noo daran, ilmaha iyagana u roon. Taan qaadaynaa annaga waxaa noo daran waa dhimaynaa, inaan dhimanno waay. Ilmahana waxaa u roon in annagu noolaamayne ay ku noolaadaan qarni soo socda waxa meeshaan ka dhaca. Annagana nooma darra. Anigu waxaan leeyahay nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafkeenna aan difaacanno.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Tancadaada Faarax Diiriye Warsame iyo taliyaha ciidamada Gorgor qaybta dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Surnuug ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayaan baabi'inta dadka ku nool deegaanka Cadakibir, islamarkaana ay barakac la doonayaan dadkaasi, waxayna carabka ku dhufteen in taageero ay la garab taagan yihiin dadka deegaanka Cadakibir.
Talagala hal qof inuusan noolaan, dad iyo diin iyo deegaan midna inaysan ka dambayn. Waxaa la rabaa inaan isku tashanno. Markaan annagu isku tashanno oo inaan nafsadeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna difaacno aan ku tashanno, adduunkoo dhan annagu noo soo gurmanaya, Ilaahayna gacanuuna siinaya. Waxaa la rabaa qofku markuu go'aan gaaro, casiimo gaaro, markaasuu qofku guul kasta helayaa. Waxaana laka rabaa inaan qof walbaahi wax u awoodo inuu cadowgaas kaga hortagaa la rabaa. Qof walba waxaa la rabaa niyaddiisa inuu sheegay, sidii culimmadii iga horraysay ay sheegeen, in waxa uu ku jiraahi ay yihiin jihaad inay yihiin.
Ayagu bir kuma gaarna ama naf isbayra ma wataan. Inta aad naftaada wataan bay wataan. Waxay ku dhasheen inta bilood aan ku dhalannay. Waa ceeb iyo dullinnimo in ay maalin walbaba horteenna wax ku gowracaan, ee masaafaday wax ku gowraceen aan dib ugu sii sikanno. Ee maalinta damba hadda waxaan taagannahay Ardo Cadakibir. Haddii la iska dhici waayo ama intaan ay soo bixi waay lahaayeen, waxaa laga yaabaa habeen dambe inay kusii dari lahaayeen Ardo.
Dhowaanayay markii Al-Shabaab qaraxyo ay ku burburiyeen ceel biyoodyadii iyo xarumihii isgaarsiinta deegaanka Cadakibir, sidoo kalena qoysas aad u fara badan ayaa iskaga barakacay deegaanka Cadakibir. Dhinaca kale, dadka deegaanka waxay sheegeen in abaabulkan uu yahay mid ay doonayaan kaga hortagaan Al-Shabaab. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.